Waxay caan ku tahay meeshan cusbada, oo sidaa u jeeda biyahaas oo biyo dhanaan ah ilaa halkan aan taagannahay, oo ah meesha laga sameeyo cusbada oo runtii noocyo kala duwan loo isticmaalo. Waxaa kaloo ay meeshan cajiib ku tahay inay tahay meel runtii marka la eego cabirka dhulka, weliba midda cabirka heerka badda ee sea levelka ayaa waxay ka hooseysaa baa layidhi in ka badan 150 mitir. Marka waxaa lagu tilmaamaa inay tahay meesha ugu hooseysa ee maaragtay guud ahaan qaaradda Afrika.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga, waa Saciid Fadhaye mar kale. Ayaantan waxaan joognay Jamhuuriyadda Jabuuti oo casumaadna lagugu fidiyey. Aisa ayaa casumaad noogu fidisay. Haddana marka waxaan rajaynaynaa inaan soo dalxiisno maanta aniga iyo tiimkayga. Laba qayb ayaa loo kala baxayaa. Qayb waxay tegaysaa islandka, annagana waxaan tegaynaa Lake Assal. La socda, wax fiican ayaan idiin soo duubi doonaa insha Allah. Haye, adiga tiimkaa ka tirsantahay, islandka mise Lake Asal?
Aniga Lake Casal baan.
Waa kaxsannahay.
Waa shidanahay soo ma?
Waa shidan, waa shidan.
I made it 2 minutes.
Hey, how are you?
I'm good, thank you. Big. Lake Assal.
My name is Ifrah Hussein and I'm going to Lake Assal.
Hey, what are you going to do there? What do you expect to see there?
I expect to see God's beauty.
Lake Casal baan ku soconnaa. Waxaan rajaynayaa wuxuu saaxiibkay rajaynayo. Waxaan leeyahay hadda hee ha ilaawina channelkana ku xidhnaado, subscribe-ka iyo like. Maxaa idiin xaasiday maantan? Lake Casal baan idiin haynaa maahan yaahuna.
Waxaan joognaa haddeertaan Carta.
Cartan joognaa.
Yes. Waxaan u nimid qado inaan yaro qadeyno, yaro nasano. Haye.
Meeshii dowladdii maaragtay 4.5 ka ahayd lagu dhisay Waanu joognaa.
weeyaan. Waa gartay.
Marka waa magaalo taariikh ah, Soomaaliya taariikh u leh, maaragtay dowladnimada iyo tan hadda jirta inta yar aan haysanno.
Muhiimna ah.
Muhiim u ah.
Meeshan Cartay caan ku tahay almost 9 sano ilaa 10 sano ka bacdi oo Soomaalidu ku jirtay wareer, dagaal sokeeye iyo nidaam inuusan jirin iyo order. Meeshii lagu aasaasay Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Jabuuti, uu Soomaalida isku yeeray weeye. Marka waa xuduntii dowladda Soomaaliyeed oo maanta aynu haysanno, oo shacabka iyo da'yartu ay ku noolaanayso meeshii lagu soo askumay ama lagu soo aasaasay weeye. Qalbiga iyo wadnaha inooga taalla haddaan Soomaali nahay dhammaantanna.
Sida aragtaan, waxaan joognaa Lake Asal. Maanta waxaan soo soconay ku dhawaad 2 saacadood, aniga iyo asxaabteyda. Ugu dambeyntii waxaan soo gaarnay Lake Asal. Meeshan aan joogno waa meesha ugu hooseysa Africa ayaa la dhahaa markii loo fiiriyo sea levelka. Meesha Africana ugu hooseysa ayaan joognaa. Waan ku faraxsannahay maanta inaan soo gaarno Jabuuti oo aan baranno dhulkan quruxda badan. Waxa aan aragtaan oo hareerahayga daadsan waa cusbo. Cusbadii oo sideeda ah ayaan dhulka ugu imaanay. Waxaa la dhahaa oo kaleeto dadka deegaankan degan waxay ka ganacsadaan cusbada, waxay qaadaan cusbadan, way dhoofiyaan. Sidoo kale meeshan waxaa laga helaa dhagaxaan qurux badan. Waxayna dhaheen waxaa aruursada oo qaata Faransiiska.
Milix iyo dhagax iyo waa kan alaabti, waa kan milix xaggan badda un ka gura. Dhagaxay jood baa la yidhaha, xaggan buurta waxaa ku keenaa anaga waan keennay xaggan gaalka iibinaya. Ha, Faransiis iyo wax gaalka iibiyaan ma garanaya, dibadda keenaya, nacam.
Waxaan joognaa harada Lake Asal oo ah meel taariikhi ah. Dabcan sidaad u jeedaanna meeshan cusbada ama milixda ayay caan ku tahay. Milixdii aan naqiinay cuntada lagu darsanayay ayaa qaabab kala duwan loo sameeyey, waana farsamo runtii cajiib ah oo markaad fiiriso xirfad ay ka muuqato. Dad baa ka biic mushtara. Dadka Jabuuti bannaanka uga yimaadana waa loo soo dalxiis tagaayo. Oo idinka arkaya dhulkan iyo buurahan siduu Ilaahay u sameeyey iyo milixdaas aad arkayso waxa laga abuuray aysan jirinoo baddii biyaheedii oo fariistay ana.